Degdeg, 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 daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Tisqaad TV. War ka soo kordhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdalna waxa uu yahay: xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay maanta yeesheen kulan amase kalfadhigoogii caadiga ahaa, kaasoo ay kaga hadlayeen qodobo dhowra oo ay ugu horeyso arrimaha nadaafadda iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu horumarinayo gudaha caasimadda gobolkan Awdal ee Boorama. Kalfadhigani waxaa soo xaadiray 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana bartaasi fadhiyey maayarka ama duqa degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama. Kulankanina arrimo kala duwan ayaa lagu lafaguray, sidoo kalena waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama.